Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweynaha Somaliland oo ka degay carro Sawaaxil, bidoodka Kenya oo sheegay inay waabdoonyaqaad ka furan doonaan Hargeysa, Garaad Jaamac Baadi oo ku dhawaaqay inay macluul la soo daristay, reer Hiiraan oo raashin loo geeyey ka soo qaaday bakhtiyadu, Farmaajo oo ka dhaarmaray inuu fooda soo geliyo shirarka mucaaradka, Aarsada iyo Mudalib Cabdishire oo ka degay Laascaano, qaraxyo ka giilaasay gobolka Shabeellada Dhexe, Deni iyo Axmed Madoobe oo looga yeedhay Imaaraadka Carabta ah, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Baran ee Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku soo dhoweeyey Nairobi. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ay ku soo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebe ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Duqa dhuranka badan ee Donald Trump oo hadal isu soo galuubay ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay oo uu umal ka qaaday waxa uu Ukraine ku wado ama uu ku falayo tumaalka qootii caddaatay ee Vladimir, kaasoo uu ku seebiyey inuu yahay mid aan jixin jix loo ogeyn oo aan sinaba usii ahaan karin axad ka sii taliya dalka careeda ugu dhulka weyn ee Ruushka. Wuxuu sheegay inuu ninkaasi wax walba ka dhaar maray oo arrin iyo adduun toonna laga soo tigsiin waayey oo uu aqbalkeen noqon waayey oo arrinkeen noqon waayey oo wanaag oo dhan lagala waakaday. Waxa uu tilmaamay inuu tadhahay oo uu tumaalkaasi yahay mid xagga garaadka wax ka qaba, maadaama oo uu mar walba jebinayo wixii laysku ogaa iyo arrimihii ay labada dacal hore ugu heshiiyeen, taasoo ay ugu weyn tahay arrinta la xidhiidha in nabad lagu soo dabaalo dalka ay dogobyada jaan ka qiiqaabinayaan ee Ukraine, gaar ahaana inuu Putin oggolaado nabad labada geesood loo kala qaydo iyo inay noqdaan uliya diirkeed oo ay guud ahaanba joojiyaan colaadda agahaasi ka girgilaasaysa oo hadda baarka la sii gelaysa gugeedii afraad. Tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir oo ciyoon ka badbaaday iskuday dil looga soo mareegay sida tan iyo ceelka Kiyef ayaa isaguna qaaday lugta lugteedii, taasoo ah duulaan isugu dhafan dabra weerar iyo dagaal toos ah, isagoo dharaarahanba waday inuu warmaha sameyda dheer la tiigsado dalkan uu ka ilhelay Ukraine. In ka badan 300 oo habasta aanay cidina weecweecin karin ama iswada ayaa la soo tabinayaa in lagu ekeeyey gibilka iyo dabaysha sare ee dalka Ukraine, taasoo baduugaha ka dhigtay isla jeerkaasna diga muraastay inta badan ceelkii dalkaa looga talin jiray ee Kiyef oo noqday ama ku dambeeyey qaboyurugbo. Dadka majaa ku dhaan ayaa soo sheegaya inay kala diwaayeen guuxa iyo gariirka fiidmeeraha agahaasi isku dhaafaya, kuwaasoo tiradii ka batay isla jeerkaasna mar walba gaalaabaxaya hawada dalka Ukraine. Dalkan ayaa muddooyinka ma noqday meel ay ka adeegtaan oo ay dhan walba u dhex qaadeen, isla jeerkaasna ay ka turoonaadeen qolyaha dabka culus ku hubaysan ee Ruushka oo doc kastaba kaga soo hurgufay baaruud iyo bilayo Xirsi colow. Dalalka reer Bogox ayaa u muuqda inay sheedda uun ka daawanahayaan waxa uu tumaalka qoortii caddaatay ka wado dalkan uu taagta iyo tukurta u sheegtay, iyaga oo noqday gacanku gabad aan soo rogan karin amase aan keeni karin waxa ay ku waabiyaan colkan ku soo kubaareeyey ee yeelaha soo goostay. Iyaguna dhalooyinka wararka dabsada ayaa maanta si halaleela u qabtay wiilka uu jaruhu ku xun yahay ee Imalawa Makraan, kaasoo ay dhabanaana ugu garqabatay waxa afada lagu sheegay ay wada joogaan ama inay ka soo degaayeen cirmaax ay ku tageen sida taliya dalka Vietnam. Waxaa la arkayey waxaa naagta lagu sheegay oo wiilkan ay dhali karto tontoomo riyaad dhabanka kala eeganaysa iyo Imalawa Makraan oo barbar usii dhacaya, tiyo ay in cabaara qaadatay inay soo degaan oo ay dhulka yimaadaan maadaama oo laysku marnaa. Xogaha ayaa tibaaxaya inay hawshoodu ka soo bilaabantay inay gibilka sare ku jiraan, markaasi oo ay si weyn isu maandhaafeen oo ay si daran u cadhootay xaawaladan 72-ka gubaarka ka goysay. Imalawa Makraan oo markii uu cagaha dhulka la helay u dibinjaaqay qolyaha afka handabta laga geliyey ayaa isla soo galuubay inaanay wax weyni majaa ka dhicin oo hawshu ay tahay mid aan sidaa usii buurnayn amase aan usii weyneen sidaa loo malaynayey oo aanu nabar qabin amase aanay ilku ka soo daadanin. Ninkan oo hadalka sii raabaqaadaya ayaa si u muujinaya inuu yahay mid aan hal qabin oo habarta tantoomadeedu aanay waxba u dhimin. Imalawa Makraan oo hadda uungugiisu kontonka ku sii siqaayo ayaa ku doodaya inay aad isu jecel yihiin oo uu wax walba u huraayo duqdan oo waagii uu yaraa bare iyo qalinduura uu ahaan jirtay, balse laga burburi waayey oo uu aad u jeclaaday, kadibna gaab loogu sameeyey maadaama oo uu ka noqday lafdhuudh mari weyday.
Haddii aynu jeedaalino qaaradda Afrika, iyaguna wararka nagaga soo garmuusaya dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, ayaa damuuninaya in oosha Xawaadle aada uga cadhootay oo ay ka weyraxday wax faraguudkooda oo ka soo gaadhay sida tan iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ahaa waxoogay boorasha iyo weliba caagada saliida oo daaran muquuna uu soo dhiibay wiilka ay abtiga ugu beegan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen inaanay waxaasi ku kufahayn oo aanay qaadan doonin amase aanay sinaba u yeeli doonin. Waxay intaas ku sii dareen in loo keeno wixii ay gar iyo dawga u lahaayeen, iyagoo tusaale u soo qaatay gasiin jaad walba laha oo ciyoon loo geeyey beesha Abgaal oo uu tax dhigo ama uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tilmaameen inaanay qaadan doonin ciyigan waa ka baryay iyo soortan qubuudheed ee loola soo kacay dhankooda. Waxay tibaaxeen inay ka tahay bakti iyo duub iyo weliba inay ka tahay garanuug, maadaama oo la quursaday oo la iska biday, islamarkaana loo soo diray waxaan fiicnayn. Isaguna ninkii shaarubaha miiqi jiray ee mar la welin jiray talada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lasoo tebinayaa inuu gebi ahaanba ka dhaar maray oo uu ku xilo furay inaanu food soo gelin doonin isuqoorlaabka Ceel Xamar uga furmi doona duulka mucaaradka ku ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku dooday inay agahaasi joogaan amase ay dhan walba ka soo buuxdhaafiyeen dar ay hore u coloobeen oo aanay sarki karin, kuwaas oo ay ka mid yihiin raggii isaga ra'iisul wasaarayaasha u soo ahaan jiray Xasan Cali Khayre iyo weliba Maxamed Xuseen Roble. Ninkan oo mar kale geenyada u heensaysay sidii u gaari lahaa bartii uu ka batarin jiray ayaa u muuqda inuu yahay nin weli qaniinsan oo aan caloosha ka sii daynin raggii ay meel ka wada ciidamin jireen, kuwaas oo uu u arko inay ahaayeen kuwii la isaga soo dhigay guuldaradii uu kala kulmay doorashadii Ceelka Xamar laga malqaboodhiyey ee dhacday gugi 2022, xilligaasi oo si xun looga golroonaaday, isla jeerkaasna laga diray halkii uu ka ceelhayn jiray iyo taladii uu gacanta ku hayay. Isaguna ninkii la baxay Garaad Jaamac Baadi oo meel waxisa soo taagay ayaa sheegay in dhabaha Somaliland iyo Laascaanood oo la furaa ay ka dhigan tahay in reer Somaliland ay la soo derisay baahi iyo bayhoob, xilli laga wada dhereegsan yahay ma ninka badleh ee berile ee dekadale ee marsoonyile ee garoomo diyaaradada ayaa macluuli haysa mise kan aan intaa midna dambaabin. Waxa uu sheegay inuu bogaadinayo Suldaan Daawud oo uu hore ugu bixiyey Suldaan Ayuub, kaasoo uu ku majeertay inuu nabadgelyada wax ka yaqaano. Waxa uu ku goodiyey inaanay deegaamada beelaha Dhulbaantay Somaliland ku iman doonin xoog, colaad iyo nabad midna, ee looga baahan yahay inay bogcadahooda joogaan oo aanay isku soo daqaqabin.
Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid.
Sidoo kale waxaa maanta la arkayay suurtuur ka dhacay deegaanka Boqorkayn kadib markii ay isku dayeen duulka huwan la yidhi inay soo weeraraan dad xoolo dhaqataa.
Tii labaad baa deer la ridaya. Waxaan gacan baanu taaganaya reer Somaliland, gacan gacan. Waxaa bakdaa lagu haya daawada. Argagax wey, argagax.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka boqolay gegida ay diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Hargeysa, iyagoo afka saaray sida tan iyo bidoodka washaysiga iyo kafur culusta Kenya. Wafdiga madaxweynaha ayaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey carro sawaaxil, gaar ahaana magaalada Nairobi, isagoo xadhigga ka jari doona waabta doonyaqad ee ay Somaliland ku leedahay agahaasi, taasoo lagu sameeyey dibdhis iyo qolobriide. Danjira Barawaan iyo ku-xigeenkiisa Shamaar Geele ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey ceelka Nairobi, halka ay soo dhoweynta ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya. Xukuumadda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay cabuur doonyaqaad ka furan doonto gudaha ceelka Hargeysa, taasoo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dal. Sidoo kale bidoodka washaysiga iyo gabuur culusta Kenya ayaa ku afgabaadsaday iyaga oo ay taalbaaska raali gelinaya duulka Yamyam iyo Qadaadweyn inay Somaliland ula dhaqmaayaan si la mid ah sida ay ula shaqeeyaan maamul goboleedka Jubbaland, taasoo ay uga gol lahaayeen inaanay dowladda Soomaaliya joojin qaadka miirooga ee uga yimaada carro sawaaxil, maadaama oo aanay reer Somaliland aad u adeegsan qaadkaasi, balse ay cunaan qaadka uga yimaada sida tan iyo dalka Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qurbajoogta reer Somaliland ee majaa ka ceelhaya hay-adaha gaalaad, qaar ka mid a danjirayaasha dalalka careed iyo weliba dowladda uu burka u tuura madaxweyne William Ruto. Waa socdaalkii saddexaad ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu baxa dalalka careedeg, waana booqashadii labaad ee ugu jalbaasiyo sida tan iyo gobolka Geeska Afrika. Ilaa iyo hadda lama oga inuu madaxweynaha Somaliland sibraarka u biyeysan doono sida tan iyo ceelka Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, xilli la naawilayo inuu arrinkani noqon doono mid ay u kabeelato dowladda Somaliland oo ay isku wanaagsanaayeen reeraha Xabuusheed xilligii muddada daabkeeda iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore.
Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.